Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa saja, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, wala sawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa allahu alcadiim. Jimco wanaagsan baad leeyahay meel walow ay iga daawanaysaan adduunka dacaladiisa. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Barnaamijkan idinku soo fool leh hadduu idin soo gaadho, fadlan muuqaalka sii share gareeya, like-na saara. Waa barnaamij runtii xasaasiya oo aad iyo aad magaranaysaayey aan ku soo qaadan doono ninka askariga ah Axmed Xuseen. Si wanaagsan baa laga maqlaya. Fadlan barnaamijka sii wada gudbiya, isgaadhsiiya. Intaanan bilaabin barnaamijka, waxaad ka codsanaya inaad gudbisaan oo aad gaadhsiisaan barnaamijka meesha uu ku socdo iyo nimanka daalimiinta ee Nuux Taani ugu horeeyo, Muuse Biixine ku xigo, oo askari ka mid a askarta joogta Oog oo Axmed Xuseen magaciisa la dhahdo, cadaymihiisina halkan aan ku hayo, shalayto lagu shirqoolay meeshaas. Ninka askarigaa waxaa lagu sheegay, iyagu waa si ay sheegeen weyn, inkastoo heega dee heega qofka dee aaminaya ee warkooda qaadanaya aba ka daranay. Anigu dee warkooda qaadan maaye. Si wanaagsan baa laga maqlaya. Sii gudbiya barnaamijka, gudbiya, gudbiya, gudbiya. Heego warkooda qofka dhegaysanaya ele heegaa saa tiriyo ninku saasuu dhintay. Wararkaas horta la sheegayo ee baraha bulshada lala dhex marayo, ninka qabsin baa ku dilaacay baa leeyahay. Qabsin ayaa ku dilaacay, ama waxaa afka Ingiriiska lagu dhahdo appendix, appendicitis, appendixka ma garanaysaa? Appendix baa ku dilaacay, ma garanaysaa, ayay iyagu leeyihin. Qabsin baa ku dilaacay ayay dadka warbaahinta la geliyey. Arrintaana waa la dambabasay. Qabsinkana hadda waa la yaqaanaa. Qabsinka horta wax weyn maaha, inkastoo kulli nafsin daa'iqatulmowt, horta naf walba way geeriyoonaysaa. Marka hore waan tacsiyeynaya, Ilaahay u naxariista ninkaas, laakiin calaamad su-aal baa saaran, question mark baa saaran. Qofku wuu dhiman karaa. Anigu malin muxuu dhintay, Ilaah dee magaranaysaay. Walaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun buu Ilaahay leeyahy. Saacadna dib loo dhigi maayo, midna hore loo qaadi maayo. Taa waa loogi. Geerida laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa sababtu qofkani. Likulli shayin sababa fattabic sababa. Qof walba sabab uu dhintay, sababtu waa in la raadiya. Sababtu markaa maxay tahay? Waayo, shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegaya warkaa sheegaya appendix ama appendicitis baa loo yaqaanaa. Waa baari kartaan, dad aqoon-yahan oo de wax soo dhigtaan mahay. Waxa weeye qabsinku qeybta midig buu horta ku dhacaa. Yes, ninkaasaa soo qoray appendicitis, waa kasaa qabsin. Yes, nin doctora baa nala joogaba. Anigu doctor ma yihi, laakiin waa ka soo akhristay biologyga. Way human anatomiga marka la marayo dee magaranaysaa bani aadamka boneska, qabsinka wuxuu ku yaalaa intestineka. Large intestine iyo small intestine baa jira, beeryaro iyo beerweynaha ayuu ku yaalaa. Marka waa meesha ay saxaradu soo martaa appendixka, waana la qalaa. Doctooradu way qalaan, doctooradu waa kuwa nala jooga. Zaidatu bilcarabi ha sax waa inka. Marka waxa weeye qabsinkaas dadku ay wada garanayaan, qaybta midig buu ku dhacaa horta, qaybta bidix kuma dhaco. Waa kow. Ninkan marxuumka ah waxa weeye halkay wax ka soo gaadheen waa qaybta magaranaysaa bidix weyn, midig baanu ku yaallaa. Waa yahay, waana meesha magaranaysa saxaradu maraysa, waa intestineka, tubeka yar ay soo marayso, kiishkaa yar magaranaysa saidiya, sax bilcarabi saasaa lagu dhaha, sax saidi waa riyaataynka, ma riyaataynku waa sababka. Sii gudbiya barnaamijka. Waxa weeye haddii ama carabtaan dee doctooradu way joogaan, anigu doctor ma ihi, laakiin dadka wuxuun baan u sheegaya appendicitis-ka magaranaysaa qabsinka waxa la yidhaahdo, hadduu macaa qofka ku qarxo, qofka hadduu ku qarxo waa la qali karaa. Dad uu ku qarxay oo badbaaday baa jiro, la qala, qalitaan baa lagu sameeyaa, operation baa lagu sameeya. Arrimaha doctoorada iskale, anigu shaqada ma gelayo, laakiin wuxun baan idiin sheegaya niyow. Horta meeshan ciidanka baa lagu laynayaa, qof walbana qabsin baa dilay baa la leeyahay. Ninkan Ilaahay u naxariistay Axmed Xuseen oo halka warbixintiisa ku haysta, oo ninkaasa waa arkaysaa, waa ninka askariga ah. Shalayto qofka qabsinka dee mudduu hayaa, bil buu jiifaa, 2 bilood buu jiifaa. Shalayto reerkiisuu la soo hadlayay, wakaas reerkiisa ayuu la soo hadlayey. Waxaana magaranaysaa wiilkii uu la soo hadlayey halkana cadaymaha ku jiraan.
Wuxuu sheegay inuu caafimaad qabay, haddii Alla kuu roon yahay de wuu wanaagsanaa, wax dhiba aanu qabin. Xalaytana, shalaytana waxaa lasoo sheegay ninkaas inuu dhintay. Marka magaranaysaa death cause, magaranaysaa death cause-ka wixii sababay, magaranaysaa geerida waxbaa kulley sababay. Waxaa lagu sheegay oo warbaahinta la geliyo meel walba Heega ka tuurtay in ninka qabsin appendicitis magaranaysaa uu ku dhacay oo qabsinkii uu ku dilaacay, kadibna geerida sababta uu ku geeriyooday. Ilaahu naxariistay marxuumka, waynu ducaynaynaa, Axmed Xuseen, ay ku sheegeen inuu geeriyooday. Laakiin arrintu saas maaha, arrintu sidaas ma aha. Annagaa caddaynayna, marka annagaa caddayn tahayna. Sii gudbiya muuqaalka waaye, gaadhsiiya cid walba oo barnaamijkan khusayso. Waxa weeye markaa sheegaan ama nimanka Heega la yidhaahdo, ninkaa beesha Garxajisa Cidagale kasoo jeeday, weliba gaar ahaan Bahdiilo, waxa weeye ehelkiisa waxaa loo sheegay inuu qabsin ku dilaacay. Dadkiisi waa loo diiday inay arkaan, inay magaranaysaay dhakhtar geeyaan oo baadhitaan ku sameeyaan waa loo diiday. Waxaana lagu yiri magaranaysaa lama baadhayo. Waxaana halkaa ay caddaynaysaa laba shakiba meesha way jiraan. Kow, horta ninkan qabsin umuu dhiman, waa kow. Laba, qodobka labaad waxa weeye ninkani, ninkaa dee wuxuu ahaa xog buu hayay ninkan. Ninka waxa sababta loo dilay waxa weeye ee lagu sababay dee nimankaasi, Ilaahay baa wax dilay. Sababtu waxa weeye ninkan xog buu hayay, askar badan oo Gooja Cadde lagu laayay, qaari qoryahoodii lagu aasay, oo magaranaysa weliba beeshaasa ayaa magaranaysa warkooda hayay, waana lagu daba jiray ninkan. Waana ninkaas weeye, waa ninkaas, waa ninkaad arkaysaan, magaranaysaa, waa kaas, waad arkaysaan, waad ii shidi karaa.
Isla joognay.
Waa kaas, dhegeysta.
Kana waa la dilay sida lasoo sheegayo, isla ciidanka qaranka ayaa dilay.
Hala shargi. Ciidanka qaranka dilay.
Meydkiisii waana loo diiday inaanu aragno.
Meydkii waa loo diiday.
Ciidankaana khasab raba inay ku aastaan.
Sax.
Goobtan ayuu ka dhacayaa weerarka iyo shirqoolka ay ogaantu.
Waay Waad arkaysaan ninkaas, ma arkaysaa? Waa kaas, waa kaa, waa wiilkaa weyn, wiilkaa weyn, wiilkaa weeyaan. Waxaa la diiday, waxay yidhaahdeen annaga aasayna. Waa kow oo waxyaabaa shakiga keenay wey. Waxay yidhaahdeen annagaa aasayna ninkaas oo magaranaysaayey, annagaa aasayna oo idinku shaqo kuma leydin. Waa kow. Ehelkiisi waa loo diiday. Marka ninkan ilaa hadda waa laga aamusan yahay. Dad badan oo ka hadlay oo ninkaa ilaa hadda dee dhibaatada magaranaysaayey shirqoolkaa loo dhigay ka hadlaysa maan arag. Dadkii waxay noqdeen dad kolba wixii la doonayo loo sheego. War nimankan Heego ballanna ma laha, diinna ma laha. Annagaa runta sheegin. Nuux Taanina dee 100 nin oo kale uu shirqoolay, ninkan oo qura maaha, ninkan Cidagalo qura maaha, ninkan Bahdaydo oo qura muu shirqoolin, 100 nin oo hore muu shirqoolay. Marka waxa oogu joogtaan baa qalada, waxa oogu joogtaan in maalin walba meesha laysku shirqoolo, maalin walba magaraysaa. Marka haddii maalin walbana lagu dhahdo adigaa dadka dhabarjabiyey, shalaytaa lagugu lahaa ciidankaa dhabarjisaa, shalaytaa lagugu lahaa, mabeen ba arrintaas. Maanta haddii dagaal la galan wuxun baa lagu odhan doonaa ciidankaa dhabarjabinaysaa. Adigu horta qofka ciidanka dhabarjabiya cidda loo yaqaana waayo, waa adiga dee, soo ma garan? Cidda dadkiisa lagu laayo oog waayo, waa adiga. Markaan niyow dadkan way taagan way falayin baan malaynayaa. Annagaa dee fayow, annagaa fayow. Adeer, haddii laydin taago fayowdii magaranaysaa waalantiin, annagaa idiin miri qabna. Ciidankaa ninkaas waa la dilay, Nuux Taani baana u dhimanaya. Odaygaa xune doqonkaa ee Nuux Taani lagu sheegayo ee munaafaqa ah ayaa horta aanu dilayna annagu, cid kale dili mayno. Weliba beesha magaranaysaa ee Nuux Taani ayaa ninkaa shirqooshay oo dishay, reerkaasaa u dhimanaya, waana la isbaran doonaa. Nin la dilaa nin la diluu leeyahay, qabsina uma dhiman, wax kalena may hayn, waana been weyn arrinta qabsinka. Waaniga anigoo dee idiin sheegay qabsinku qaabku qofka magaranaysaa ugu dhaco iyo dhinacu kaga dhaco iyo muddadu qofku qaato qabsinka iyo waxaas waan idiin sharaxay. Waay, ninkaas waa arkaysaa, waxaa lagu qancinaya dadkiisii annagaa aasayna, annagaa saa samaynayna. Nimankaasi horena waan uga hadlay lifeka, mar horena waan sheegay, sii gudbiya barnaamijka, mar horena arrintaa waan ka hadlay. Askar hore oo lagu laayay meeshaasaa jirta. Waa markii saddexaad weeyaan, waa markii saddexaad ee askari beesha Cidagale kasoo jeeda si badheere loo dilo, laguna sheego inuu qabsin dilay. Adiga qabsin muu ku dilo? Oo adigan ka dhargay xasiide, adiga qabsin muu ku dilo? Inkastoo qofka Ilaahay dilo. War waxa weeye meeshan arrimo kalea ku dhex jira. Ninkaas Axmed, Ilaahay u naxariistee, waxaa lagu haystay xogtii uu hayey iyo arrintii Gooja Cadde, warkii uu ka hayey dartii ayaa loo dilay. Ilaahay u naxariisto. Maanta waa meydo, waa inaga hooseeya, ducuu inooga baahan yihiin, laakiin waa u soo aaraynaa, ballan Ilaahay waan u soo aaraynaa. Nuux Taaniyow, rag horaad ku badbaadoo dishay, rag hore aad dishay iyo qaar aad shirqooshay iyo qaar aad shar uga tallaabsataad ku badbaashay. Odayo xune dulliga ee magaranaysa xasiidda cunaa.
Ma noolaanaysid, ma noolaanaysid. Annaga waxa weeye haddaa dad ay magaranaysaa kula safanayaan, ay ku odhanayaan ninka qabsin baa dilay oo ninka magaranaysaa dar Ilaahay buu dhintay, annagu kula safan mayno, mana kula aaminayna adiga. Waxaanu diiday oo hor istaagay in qofka meydkaa la baadho, wuu diiday. In dadkiisu aastaanna wuu diiday. Yaa igu beenin karaa? Yaa igu beenin karaa? Labada arrin buu diiday. Meydka wuxuu yidhi lama aasayo, ciidankaa aasaya. Waa kow. Halkanaan warbixinta ku haya, halkaas golahaas laftiisa lagu dilay ninkaas. Waa kaas, ninkaasaa ka warramaya arrintaas oo sheegaya arrintana dadka waa kan, arrintana dadka say u dhex dhaaftay anu ma garan. Dhegeysa, waa kuwa reerkiisa.
Tirsanaa ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda
Waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Meesha way ku jamhuuriyad laaday, way ku jamhuuriyad laaday meeshan. Munaafiqiin, munaafiqiin baa iskugu timi.
Iminkana waa la dilay sida lasoo sheegay.
Waa ninkaas, waa arkaysaa.
Ciidanka qaranka ayaana dilay. Meydkiisii waana loo diiday.
Innaa lillaah, innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Khasab raba inay ku aastaan.
Goobtan ayuu ka dhacayaa weerarka iyo shirqoolka ay joogaantu ku bartilmaameen Sargaal sare Marxuum Axmed Xuseen Axmed oo ka soo jeeda.
Waay. Waay, marxuum Maxamed Xuseen, Ilaahay horta ha u naxariisto. Qaabkaas shirqoolkaasaa lagu dilay, waxaana dilay ninkaan Nuux Baasto ayaa u dhimanaya. Horta Nuux Baasto 50 jir, 70 jirka odayga ah ee ilaa yoomidiin dadka shirqoolayay ee dadka dilayay horta ayaa loo dilaya. Soo maad garan? Cid kaloo loo haystaana ma jirto, reer kaloo loo haysto reerkaa ahayna ma jirto. Hadalku isma saarna, hadalka isma saarayo. Reer hebel iyo waa la garanaya cidda hawshaa ka dambaysay, waanay noo calaamadsiin, waa reerka. Cid kalena ma garanaysaa may labayn, cid kaloo labaysina ma jirto. Marka waxa weeye, Nuux Baastoy, qaar horaad ku badbaaday in badan, ma garanaysaa, qofka ma garanaysaa aanan caqliga lahayn in badan markuu badbaado doqontoo dhan baa nasiib leh. Mar baad badbaaday, laba jeer baad badbaaday, saddex jeer baad badbaaday. Miidiyahooduna waxay dadka ka dhaadhicinayaan ninka qabsin baa dilay. Warkaa dad badan baa qaatay. Aad baan uga xumay, aad baan uga xumahay dadaan miidiya war ka haynin oo iska caadifadaysan oo leh tolnimada halay wax tolnimada wax noocaasa iyo magaca guud ha la ilaaliyo. Qaar baan arkay. War magaca guud ma adigu horta adigaagan horta reerkan aad tahay adigu dee ciidanka basaas basaas baa lagu yaqaanaa horta adiga, sooma? Ciidanku maxay ku yaqaanaa? Nin basaasoo ciidanka dhabarjibiyaa lagu yaqaanaa. Iminkadan haddii dagaal la qaadana shaambadda oo lagu dhufanaya basaasnimada meel bay ku taallaa. Ciidankii reer hebel baa ciidanka basaasay, iyagaa magaranaysaa khadka jaray, iyagaa telefoonada sameeyey. Waa mar walba basaas baad. Dadka waxaas kugu leh ee maalin walba sidaa kuu abuse garaynaya ayaa haddana difaacaysa. Oo qof quroo ka hadla ninka askariga la dilay ee yidhaahda ninka askariga wixii lagu dilay waa in magaranaysaa lanoo caddeeya oo miiska garaaca ma jiro. Qof walba cadowga, cadowgu aan la garanayn baa u muuqda dadka. War cadowgu maahmaah baan xasustay English oo odhan jirtay: "Don't afraid the enemy who attack you, but afraid the friends who flatter you." Ha ka baqan cadowga soo barnaamijka sii gudbiya. Maxaa gacmahayd haystaa? Ha ka baqan cadowga ku soo weeraraya, laakiin ka baqo cadowga gudahaaga, ka baqo gudahaaga. Yaa soo garaacin fadlan, hay soo garaacina dadka, soo garaacin. Waay, cadowga ku soo weeraraya ha ka baqanin, cadowga magaraysa gudahaaga ka baqo. Fadlan hay soo wacin. Marka waxaad ii sheegaya, war ninkaas Ilaahay waa naxariistee, maanta waa naga hooseeyaa, waa u ducaynaynaa ehelkiisa. Horta waxaan leeyahay magaranaysaay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, nin magaranaysaay ehlu salaad u ahaa. Qofkan soo wacaya demi waa leeyahay niyo wicitaankaygidaa fadlan Khalidow. Waay, waxa weeye magaranaysaay ninkaasi Ilaahay subxaana watacaala addoon wanaagsan buu ahaa, nin magaranaysa ehlu khayr u ahaa. Reerkiisa wuu la soo hadlay, dadkiisa wuu la soo hadlay, waanu u sheegay magaranaysaa inuu magaranaysaa ninkaasi uu dee magaranaysaa nabad qabay. Balaayadaasaa dee Ilaahay magaranaysaa ku salliday, sababtuna way jirtaa. Marka horta ninka Ilahay u naxariisto, ninka Ilaahay ha naxariisto, waananu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Waana loo aari doonaa, dee loo ooyi maayo, waa loo aari doonaa. Ninka dilayna waa nooc ciidanka magaranaysaa siduu doono ka yeeshay. 15-ka mushaahar nin walbo, ciidan walba 40 mushaaharo beenaa u qoran, 50 baa u qoran, soo mad garan? Waa nin ciidanka ku shaqaysta oo ciidanka inuu iska leeyahay baad moodaa inuu iska leeyahay. Badhna waa laynayaa, reerkiisana waa deynayaa. Waxa weeye wax walbana wuxuu samaynayaa. Waa ninka imika raba ninka garhka iyagoo kale leeyahay ee la hayo ay jamaahiirtu hayso. Waa ninka yidhi lacag ha lagu sii daayo oo gabadha magaranaysaa Faroole ha loo diro oo xaaska Faroole ha soo damiinato, lacag loo shubay oo arrimo badan oo noocaasaa socda. Dadku ma oga. Raggii maxaabiista ahaa qayb ka mid a Ayaa, ma garanaysaa, Nuux Taariikh Muuse Bixi waxay isla garteen in Garowe iyo Faroole lacag loo shubo. Maantaan arrintaa ka hadlayey, in lacag loo shubo oo ciidan maxaabiista beeshiisa ah ee beesha Muuse Bixi lagu soo daayo lacagtaas. Lacagtaana Faroole loo dhiibo iyo xaaskiisa. Lacag badan oo, ma garanaysaa, malaayiin dollar ah oo lacagtii DP World ayaa, ma garanaysaa, lagu shubay Garoowe. Waxaana lagu soo daynaya ninka garhka yogolka la dhahdo. Xataa ninkan meeshan ordaya ee Faysal, ma garanaysaa, hebel Bootaan ee la haysto, isaga cidima rabto, cidnama soo daynayso. Laakiin Muuse wuxuu ka shaqaynayaa inuu beeshiisa cidda ciidanka ka xidhan ee maxaabiista lacag kusoo furto oo lacagtii qaranku lahaa uu ku bixiyo, kuwa kalena uu yidhaahdo annaga waxba nagama geline, ama haysta ama dee laaya. Waa aragtay iyagoo warbaahinta in badan kale ha la laayo kuwaas kuwa la laynaya, kuwiis kuma jiraan.